Horta sawirkan garoonkani horta waa garoon asalkiisa ay dowladda Maraykanku ay maalgelisay markii horeba constructionkiisii iyo waana base hore dowladdii Soomaaliya ay Maraykanka siisay ayuu ahaa. Marka historyga horta garoonkan iyo Maraykankani waxay isaga xidhan yihiin hipska, yani waxaa la odhan jiray miskaha isaga xidhan
Iska isaga xidhan yihiin.
Taasi mid weeye. Berbera weligeedba muhiim bay u ahayd geopoliticska adduunka. Waa meeshii Ruushku deganaa, waa meeshii markii dambena Maraykanku deganaa, waana meesha hadda securitygan soo cusboonaaday iyo waxaan oo dhan muhiimadda gaarka ah ule. Waa intaas, yani deegaanadaas weeye. Ama Berbera ha noqdo ama meel kale ha noqdo, wax laga dhisaya waa areadaas weeye. Waxa laakiin macnaynaya waxaan oo dhan, safiirka meesha tegay horta waa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Maraykanka.
Maraykanka.
100 jeerna wuxuu ku celiyey midnimada Soomaaliya annaga way naga go-antay, waanu ictiraafsanay dhulkaana, waxaanu ictiraafsanay qeyb Soomaaliya ka mid a. Isla kanun baa yidhi intaasoo jeer buu gole ka sheegay oo Twitter kusoo qoray. Yani marka inuu isagu la xaalayo maaragtay Somaliland uu congratulate garanayo, meesha tegayo, security kala soo xaalayo, dee macnaheedu waxa weeye safiirkii Soomaaliya Maraykanka ayaa la soo xaalaya. Maraykankuna de waa quwaddaa weyn ee maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ba ay maaragtay dee wax badan isaga xidhan yihiin. Marka waxa la discuss garaynayo iyo maaragtay falanqeynta dhex maraysa